War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka shalay dib ugu soo laabtay kadib markii socdaal uu ku tegay waddanka Uganda ayaa saakay rabay inuu tago xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si halkaasi ay kaga furmaan wadahadallo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waa lagu qashqashaaday, waa lagu bahdilay, suuraddiisii ayaa halkaasi meel looga dhacay, weliba dhaawac weyn ayaa la gaarsiiyey madaxweynaha qaranka. Waxaa loola dhaqmay sidii muwaadin caadi ah oo shacab Soomaaliyeed ah. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli dalkii uu hogaaminayay labada jeer waxaa la leeyahay kama uusan korin in gudihii dalka lagu dhex baaro madaxdii qaranka. Xasan isaga ayaa arrintan isugu wacan, isaga ayaa waxba ka qaban waayey intii uu joogay talada dalka. Laba teeram ayuu soo maray, sidaas oo ay tahayna weli xerada Xalane ee magaalada Muqdisho markii uu gelayo eeye ayaa laga horgeynayaa, eeye ayaa baaraya oo dhinacyada ka gelaya oo markaasi aad u fatashaya oo gacmo gacmeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa eegeynaa jagboontiga laga galo xerada Xalane sida lagu yeelay, weliba gaadiidkiisii inta uu ka soo degay ayaa lagu wareejiyey eeyo, gudaha ayay u galeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa inay aad u baareen madaxweynihii qaranka weeye. Waxaa sidaas la yeelaya, meesha lagu yeelayana waa meeshii xiniyaha uu ku lahaa, waa meeshii uu ka talinayay, waa meeshii uu libaaxa ka ahaa, waa magaaladii Muqdisho, waa xuduntii dalka, waa muraayadii, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahdilka iyo sumcad xumada lagu sameeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo Danina arrintan uu ku farxay, goos dambeedka ayuu ku qoslayaa oo weli waxau leeyahay jabka Xasan inaan ku farxa mooyaane kama murugoonayo oo kama ciishoonayo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina hadda ayuu wadahadalladu si toosa ay kaga bilaabanayaan. Waxa ugu weyn ee miiska u saaran dhinacyada iyo waxa lama taabtaanka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday ee biyo kama dhibcaanka ah ee xitaa aan laga gorgortami karin ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa safaaradda Soomaaliya ee Libiya oo dayacday Soomaalida tahriibayaasha ah ee halkaasi ku nool, iyadoo tacadiyo aad u foolxun la soo warinayo oo kufsi, jirdil iyo sidoo kale dhimasho iyo wax walbaba ay ku jiraan. Mar kale soo dhawo, qodobadaas ayaa darsi doonaa. Subax wanaagsan. Halkan waa Galka Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baxay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, isaga oo kacsaday gawaaridiisa, sidoo kalena istaafkiisa wata ayaa tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhinaca kalena ay joogaan ilaaliyaal dhanka ammaanka ah oo istaaf xooggan ay ku hareereysan yihiin oo weliba Soomaali aan ahayn oo ah ciidanka qaaska ah ee Midowga Afrika Soomaaliya u jooga, weliba kuwa loogu talagalay inay ilaaliyaan xafiisyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Waa ciidan ka tirsan ATMIS howlgalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta cashar lama ilaabaana ugu xariiqay ama ugu dhigay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uusan Xalane ka gelin dhanka iyo gudaha aeroboortka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin uu ka galay dhinaca kale. Taas ayaana keentay baa laleeyahay in la qashqashaado madaxweynaha, sidoo kalena loo diido Xalane inuu u dhaadhaco oo gudaha u galo. Waxaa la tilmaamay muddo 30 daqiiqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu banaanka ka joogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina keliya intaasi la sameynayo baaris dheeraada si loo hubiyo ammaanka xerada, dhinaca kalena looga hortago halkaasi inay dhibaatooyin ay ka dhacaan. Ma madaxweynihii qaranka ayaa qarax sida? Madaxweynihii qaranka ayaa horey u watay dad markaasi madax jibis ee ku caanbaxay oo raba dadka inay halkaasi ku toogtaan? Waa waxyaabaha ilaa iyo hadda la isweydiinaya. Dabcan eeyo ayaa lagu hareereeyey madaxweynaha, waa ay baareen, waa ay fatasheen, weliba isagii oo dhammaa ayaa ay la wareegeen. Waxaana xusid mudan dhinaca kale gaarigiisa in lagu fasaxay oo lagu sii daayey eeyadan. Xitaa istaafkiisii wax ay ka dhihi kareen arrintan ma jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi: "Iska daaya, tani annaga ayaa isbidnay, tani waa waxa annaga gacanteenna aan ku kasbanay," buu yidhi, oo annaga aan isugu wacannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka bahdilkii ugu xumaa ayaa la odhan karaa saaki halkaasi ayaa loogu geystay. In eeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi baaraan oo eelaboorkii ama xeradii Xalane ee magaalada Muqdisho u diidaan inuu gudaha u galo, waxaa la leeyahay taasi waxay ka dhigan tahay halka dowladnimadeenna ay taagan tahay iyo weli in Soomaaliya jilcan tahay, weli aysan korin oo aysan ka weynaan In ay shisheeyaha markaasi gacmaha u horsato oo ay weli shisheeyaha ku xiran tahay ama ay ku tiirsan tahay. Haddii shisheeye ama ajnebi aan ka maarmi lahayn, tani ma dhici lahayn oo madaxweynaha isaga oo qabkiisu sareeyo ayuu geli lahaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xogta hadda aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in ugu dambeyn loo fasaxay xerada, haddana halkaasi uu ku sugan yahay isaga iyo sidoo kale Siciidani iyo sidoo kale waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena halkaasi waxaa Xasan la tegay oo la socday wafdigii Xalane la galay Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Wadahadallada ayaa hadda si rasmi ah u bilaaban doona, iyadoo la isla soo hadal qaadi doono waxa la isku haya ee ismaandhaafka xoogani uu ka taagan yahay, haba ugu weynaatee doorashada Soomaaliya, maadaama muddaxileedkii dowlad maalinta berita oo Khamiisa keliya ay ka harsan tahay, maalinta Jimcadana Xasan mandatekiisii uu ku egyahay. Haddana sidaas oo ay tahay aan lahayn nooc doorasho oo Soomaaliya heshiis ay ku tahay, islamarkaasina laga qaban karo ama laga hirgelin karo Soomaaliya sanadkan 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa muddo hal sana ah sida uu ku doodayo, oo waxa uu sameeyey muddo kororsigaasi halka sane ee dheeriga ah Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo isaga oo aan iska casilin xilkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya hadda u sharaxan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wadahadalladan isha ayaynu ku hayn doonaa oo xerada Xalane halkaasi uga soconaya madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda, annagoo dhinaca kalena eegi doona doorka xubnaha beesha caalamka ay ku leeyihiin oo dhexdhexaadinta dhinacyadan iyo u kala dabqaadidooda. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, safaaradda Soomaaliya ee Libiya ayaa dayacday Soomaalidii halkaasi ku dhibanayd ee tahriibayaasha ahaa. Waxaa maalmihii dambe dhibaato hor leh ay soo wajahday Soomaalida tahriibka ku joogta dalka Libiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli, halkaas oo la sheegay in kooxo magafayaala ay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan Soomaalida ku nool xaafadaha caasimadda. Sida uu sheegay Muuse Axmed oo ku sugan Tripoli, in ka badan 300 oo qof ayaa ilaa iyo hadda la laayahay, meel lala aaday ilaa iyo haddana lalama garanayo oo jaan iyo cirib ay dhigeen. Waxaana loo badinayaa in qaarkood loo afduubtay madax furasho hor leh, halka qaar kalena la sheegay inay gacanta ku hayaan laamaha amniga. Muuse ayaa sheegay in xaaladda Soomaalida ku sugan Libiya ay kasii dartay, isagoo intaasi ku daray in dadka laqaqabtay qaarkood lagu qaaday gaadiid aan u muuqan kuwa ay leeyihiin laamaha amniga, taasoo sii kordhisay walaaca laga qabo halka ay ku dambeeyaan dadkaas. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey safaaradda Soomaaliya ee Libiya inay dhegaha ka furaysatay cabashada Soomaalida, isagoo nasiib darro weyn ku tilmaamay inaanay ka jawaabin qayladhaantooda. Muuse ayaa sheegay in tahriibayaasha ka soo jeeda dalal kale ay caawimaad ka heleen safaaradahooda, halka Soomaaliduna ay weli wajahayaan xaalad adag oo aanay helin garab istaag ku filan. Libiya ayaa muddo dheer ahayd marin halis ah oo ay isticmaalaan tahriibayaasha Afrikaanka ah ee doonaya inay u gudbaan Yurub, waxaana halkaasi ka jira kooxo magafayaal ah, maleeshiyaad iyo shabakado ka ganacsada dadka, kuwaasi oo inta badan afduubta tahriibayaasha si ay uga qaataan lacago madax furasho ah. Soomaalida ku sugan Libiya ayaa ka mid ah dadka ugu nugul xaaladahaas, maadaama badankood aysan haysan sharciyo rasmi ah, islamarkaasina ay ku nool yihiin cabsi joogto ah oo la xiriira afduub, xarig, jirdil iyo in lagu qasbo qoysaskooda inay bixiyaan lacago madax furasho ah oo aada u badan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa. Madax baa intay meel fadhiisato hadallo beer waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso.
Maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid, uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, sooma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya fileys waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadla, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira, runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqono. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay usoo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyoon. Al-Shabaab qarsay noqdeen.
Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen. Ajaanib runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa gobolka? Markaa u tagtaan waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba isuwan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasaa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray